Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idin tahayba. Dalka isbedelaa ka soo socda. Weli waxaan dadku in badan isweydiin ama Somaliland intaynu imika ku soo jirnayba, isbeddel kasta oo yimaada mid kastaaba wuxuu maraa uun halkii kii hore maray ama waxbu baruu sii dheeraysiiya. Maalin kasta waxaynu odhanaynaa shalay bay dhaantay. Waxaa keenay hogaami xumo, siyaasad xumo, qabyaalad, kala qoqob. Mid kastaaba markuu yimaado qaraabakili buu noqonaya. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oon aqoon badan u leeyahay, waxaan ku hubaa in 34 sano isbeddel aan dalka ka dhicin inuu ka dhici doono ayaan ku hubaa. Waxaan ku hubaa inuu ka dhici doono isbeddel siyaasadeed. Waxaan hubaa inay yaraan doonto qabyaaladdu. Waxaan hubaa in diblomaasiyadeenu kor u qaadmi doonto, in cadaaladdu shaqayn doonto. Intaba waan hubaa. Nin kasta oo soo ololeeyeyba wuxuu ku soo ololeeyaa been. Cadaaladdan wax ka qabanayaa, dulmigaan wax ka qabanayaa, bara uunbuu ka sii dheeraysiiyaa. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan hubaa qowlka uu shacbiga u sheegay inuu ku hoggaamin doono. Shalay waxaynu ogeen sharcigaa sarraynaya, maxaa ka dambeeyey? Waxaynu ogeen hantidii qaranka waa la soo celinayaa, isaga unbaa soo ceshaday. Hadday kalaab noqotay, haddii madaxtooyadii cusbay tahay, Muusaa ku wada qoran. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay hantidaasoo dhanna insha Allahu way soo noqon doontaa, oo wixii hanti qarani lumi maayaan, way soo noqon doonaan. Wixii gurya dee Muuse iibsaday way badan yihiin, kuwaas waa iska okay, laakiin waa soo noqon doonaan hantida qaranku, sida madaxtooyada iyo kalaabka oo kale. Waayahay, dalka Somaliland 34-kaa sano horumar shacbigu samaystaan mooye horumar kale oo aynu gaadhnaynu ma jiro. Markay runtaas ku sheegto, maalin kasta oo mid yimaadaba qabyaalad iyo waxaynu sii barannaa wax kale. Waxaynu noqonnay meel laga ganacsado oo siyaasi kastaa u soo hunguroodo inuu malaayiin lacaga ka helo dhiigga shacbiga iyo hooyooyinka cashuurta laga qaado. Waa xaqiiqdaynu ku hadlaynaa. Siyaasi kastaana wuxuu helay dad qabiil sacabka ugu tuma oo gaadhsiiya halka ummadda ku dhacayo. In badan baana taasina soo haysay markaynu qabyaaladda ka baxno. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa noqon doona insha Allahu qofka Somaliland mugdigaas iyo musuqaas iyo ka ganacsigaas dhiigga shacbiga inaga saari doona insha Allahu. Waxaa iman doonta hanti dambe oo qaranku leeyahay oo aan ciyaar lagu xaraashin. Waxaa iman doonta shacbi aan guryaha lagu duliibinahayn. Waxaa iman doonta cadaalad Somaliland la horsiman yahay, Somaliland la leeyahay. Insha Allahu waxaa soo gabagabaysmaysa Somaliland la kala leeyahay. 13-ka Noofembar ayay soo gabagaboobaysaa Somaliland la kala leeyahay. Calan Somaliland oo la kala sheegta 13-ka Noofembar bay soo gabagabaysmaysaa. Cashuurta ummadda oo la kala sheegta 13-ka Noofembar bay soo gabagaboobaysaa. Wasaaradaha oo laysku gacalmaysaa 13-ka Noofembar bay soo gabagaboobaysaa. Miisaanka dalka ee xilalka oo isku dheeli tirana 13-ka Noofembar bay iman doontaa. Wixii ka dambeeya ma noqonayso. Cabdiraxmaan maanta ma noqon doono nin wasiirka maaliyaddana reerkooda ka dhiga, hanti dhowrkana reerkooda ka dhiga, janankana reerkooda ka dhiga, maxkamadda sarena reerkooda ka dhiga, labada janan ee ciidankee ka hooseeyan labadaba jananba qoyskooda ka dhiga. Waa siday maanta tahay. Maxaan beenta iskuu sheegin? Beela Somaliland oo awood leh ayaan ciidanka hal janan ku lahayn, qoysasna saddex saddex bay ku leeyihiin. Waa cadaalad darro, waa dulmi. Insha Allahu waxaas way soo gabagaboobaysaa. Waxay noqon doontaa saami qaybsiga dalka in si wal reer waliba Somalilandiba iska dhex arki doono oo aan laysku dul tumanahay. 34 sano Somaliland beele waxaa jira Somaliland oo aan weligood iyo alahoodu sir gaadhin, dalkana kula leh. Waa ayaan daro. 34 sano, weliba afartii sane hore dagaalo sokeeye muna jirin xukuumad adagi. Ka soo bilow xukuumadda Cigaal ilaa ta maanta Muuse hayo.
Qaranka Somaliland dhinacunbuu ka raray, kii yimaadaaba dhinacunbuu ka raraa. Insha Allah way soo gabagaboobsaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, fartiinna isbeddel doonka hala seegina. Waxa gaari waa qofkii doonaya qaran loo siman yahay, qofkii doonaya qabyaalad iyo musuq maasuq iyo dibudhac qarankeenna ku yimaada iyo sii kala yaac qarankeenna ku yimaada iyo isnacna, halkii hore ha ku adkaysto. Laakiin anigu waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, farteenna yaan shalay sidii shalay lagu yidhi fartaada eeday, maantana yaan ugu celin. Waxaan doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana goga u geli. Shalay baa lagu yidhi fartaadaad eedi, maanta haddaba waxaad tidhaa fartaydaan ku ciil baxayaa. Intaas sidaa u luxdo dalab ku sii nacalaa shaydaan ku yaalle. Yaan fartaada mar dambe intuu nin qaato, ninkii qaatay halkuu tankiyuu ka odhan lahaa ayuu ku yidhi fartaadaad eeday. Waa kelmada aad xun weligeed aan dhicin. Nin kastoo berigii Kulmiye codeeyow, inta halkaa lagu soo joogsaday laguma odhan waad mahadsan tahay. Waxaa lagu yidhi fartaadaad eega. Waxaan xusuustaa rag oon maanta aqaanaa, rag shishan mushaar qaata. Waxaa Hargeysa ka jira boqolaal kun oo guri oo aan hal qof ka shaqayn. Waxaa Hargeysa ka jira boqolaal kun oo guri oo guri kastaba 10-ka joogaa shaqeeya. Cadaaladdaas halkee ka timi? Waxaa iman doonta xukuumad loo wada siman yahay, qof kastaba uu iska arko. Waxaa iman doonta qaran hore u socda oo aan laakiin dib u socon. Waxaa 13-ka Noofembar inoo bilaabi doonta waa cusub iyo Somaliland la wada leeyahay oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim ayaa insha Allahu imanaysa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meel kasta oo joogta oo sida ree Awdal ismuujiya, sida ree Awdal inaad adiga block baan ku saaraya kaa Cali Siciid ugu qorantay. Adu block baad iga qaadanaysaa, inaad ismama naqaano, adiga block baad qaadanaysaa. Meeshaydana iska nabadgeli, isma naqaano, hadal kale iyo naas odhan. Waxna hay share garayn, waxna hay follow garayn, aynu kala xishoon, aynu kala aflaano. Waxaan leeyahay sidaa shacbiga reer Awdal iskugu taageen isbeddel doonka ee farxadda iyo hamuunta ay u qabaan u muujiyaan, waa in qof kastooba u muujisaa. Waxaan leeyahay god abeeso oo shalay lagaa qaniinay maantana farta ha ku dayin. Haddii shalay lugta lagaa qaniinay, gacanta haddii lagaa qaniinay, maantana lugta ha ku dayine, dib uga joog. Haddii dulin kaaga kaco, maxay heesti degmada waa laga rartaa. Haddaad dib u joog tidhaahdana adigiyo doqonnimada. Waxaan idin leeyahay dulin baa iyo Somaliland inaga kacay. Dulinkii inaga kacay waa adiga arka qarankeeni siduu yahay, meel kasta xabad iyo balaaya ka socota. Markaa waxaan leeyahay war maanta qarankii Somaliland badbaado waxa u ah doorashada iyo isbeddel doonka ayaa u ahay. Reerna Somaliland kama tegayo oo maanta hadduu maanta Muuse ka hadho, berriba reerku waa sharaxan yahay. Qarankan waynu isku celceshana, maalinba ninunbaa qabanaya iyadoon xumaan iyo aflagaadana oolin. Waxaan leeyahay maanta isbeddel doon waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay ummaddu isku raacsan tahay, waanay muuqataa, waanay muuqataa. Ani 2017-kii ololihii iimay muuqanoo, iimay muuqan oo waxaa aad aan u dareemay in xaggayga Waddani aqoon badani ka dhiman tahay. Raggaanu kaambeynada ka dhiganay iyo raggii xafiisyada noo joogay wana wada Kulmiye beriga ahaayeen. Anu toddoba jeer baan xarunta ku dhex dagaalamo, raggan waa Kulmiyo laga qori waayo. Dee maalintii Muuse helay waa kuwii nimankiiba madaxtooyada ragga gacantaan wada saaray, waa layga wada hiiliyey berigaa. Waxaa laygu yidhi xisbiga xaruntaad ku dagaalamtahay oo khalkhal baabaad gelinaysa. Nimankii waxaan sheegayay Ilaahay ballankii maalinta Muuse gurisa oo ka xafladii ka wada qayb gala bilcilmiga Ilaahay. Wallaahi saddex jeer, saddex jeer baan maalin ku dagaalamay oon lahaa wada Kulmiyaatiin, Maxamed Dirir Kira Jeeni ina Uur Cadde, intaba waxaan kula dagaalamay Kulmiyaatiin. Saa layga qori waaye oon inta nimankana Kulmiya u shaqaynaya, war nimankaas Kulmiya u shaqaynaya.
Maxaa tiri? Saacad keliya maxaad Kulmiye u taageertaa? Maba taageero, saacaddaasna way khaldantaa. Waxaan leeyahay markaas dee Kulmiye waa arkaysaa, meesha waa laga dhaqaaqay, waa goroyo gabal kuudhac. Madaxweyne ku-xigeenkii baa macaldiwaadii arkayey, muxuu yihi? Ha loo dhiibay gaadhiga doorashada ninka maxay ha loogu rido. Anuu odhan maayo buu yihi, kii kale ha loo dhiibey. Waa u dhameeyey Sayid maalintaa wuu hadlay, Booramana way hadashay. Maxaad u malayn marka iminka madaxweynuhu Ceerigaabo tago? Maxaad u malayn markuu Burco tago, markuu Saaxil tago? Mid waliba iyadaa hadlaysa, magaalo kastaaba iyadaa dadka u sheegaysa inay isbeddel doon tahay. Magaalo kastaaba iyadaa hadlaysa. Sidaa Boorama u hadashay, magaalo aan hadlayni ma jiro. Waxaan leeyahay ama libaax soo fuul ama ina warcadda ha kuu seeteeyo. Hablo badanoo maanta kusoo sawiray libaaxyo saarnina waan arkay. Waa mid bahalka waa la iska fula, bahal rabeeyo, qof kastaaba $10 baaba lagu koraaba la yidhi. Marka waxa weeye, Baashi waa dhammaatay, meeshan waa lagu kala dhaqaaqee. Isbeddelka yuu gaadhigu kaa tegin. Waxaan idin leeyahay shacbiga reer Somaliland, war gaadhigu yuudu ka tegin, gaadhigu yuudu ka tegin. Weliba waxaan halkan la sii hadlayaa beeshayadii Arab. Arabow toos, Arabow toos, yaan gaadhigu kaa tegin. Laba wax baan kuu sheegayaa. Ballanqaadkii hore ee Musabixi waxaa kugu jiray waddada gobolka Hawd. Wuxuu waddada halganka, buuggiisa wuxuu ku qoray wadda halgan, waddada gobolka halganka aniga ayaa dhammaystiraya. Way ku beenowday. Maanta buugga Waddani bay ku jirtaa. Annagu waa ballan qaadayna, Cabdiraxmaanna sidaa ugu qoray buu ku dhammaystiraya. Waxaan leeyahay tolkay, maalin walba been yaan laguu sheegine, maanta way dhammaatay. Arabow, reer Samatarkii baa kasoo dhaqaaqay oo isbeddel doona. Habar Awal kala daa, Sacad Muuse kala daa, Xuseen Abakor kala daa. Markaa waxaan leeyahay maanta Somaliland gacmahays wada haysataa, qabiil ma laha, ummaddu waa isbeddel doon. Wayna kaa ballankeenuna waa sidaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Sii share gareeya page-kana soo.